Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan haddii Rabbi qadara kaga hadli doonaa oo aan eegi doonaa magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhay. Shirarkii isdaba joogga ahaa ee madaxda Soomaalida uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli halkoodii kasii socda, waxaana la filayaa maqribkan caawa in lasoo saaro warmurtiyeed la xidhiidha kulamadii isdaba joogga ah ee ay madaxdu halkaasi ku yeelanayeen. Waxaan eegi doonaa qodobada muhiimka ee laga yaabo inay shirkaasi ku qor ay aan idhaahdo war-saxaafadeedkaasi ay ku qoran yihiin, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ilaa iyo hadda sida xogta aanu ku helayno madaxdu ay isla gaadheen iyo waxyaabaha ay isku diideen ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo aad uga barateen barnaamijkeena Dhabka Hadal inuu inoogu soo gudbiyo dhabta markaasi jirta ee aanu barnaamijka kusoo qaadano. Jaamac, soo dhawow. Dhuusamareeb maxaa u dambeeyey?
Niyahow, Dhuusamareeb way isdhex fadhidaa hadda, isma dhex socotee.
Shalay waa isdhex socotay, maantana
Shalay way isdhex socotay, ha, maanta isdhex fadhidaa.
Haye.
Wayna iskala saari la'dahay ilaa iyo hadda.
Haye.
Kolley annagu khayr badan baan ka rajaynaynaa, khayr badan Yaan ka rajaynaynaa, laakiin ma ilfiicna.
yaan ka rajeynayna.
Inkastoo la yidhi siday waxaa la yidhi u ilaadahay uma allala'a, oo aan rajaynayno in Ilaahay il khayr qabtay iyo albaab wanaagsanba laga yaabo inuu u furo, haddana markii aad fiiriso sida maaragtay wax u socdaan iyo habdhaqanka mas-uuliyiinta meesha jooga iyo sida aysan maaragtay dantii guud ee la wada lahaa ee ummadda ka dhexaysay aysan u danaynaynin, ee nin waliba uu tiisa gaarka ah ugu maaragtay dagaalamayo.
Ugu fogan yahay.
Haa, waxaa kuu soo baxaysa meeshaas xoogaa rajo la-aan iyo maaragtay niyad jab baa ka soo baxaya halkaa. Haddana markaad fiiriso shucuurta dadka Soomaaliyeed iyo sida wadaniyadii aysan u dhimanin ee weli ay ruuxdii dadku u nooshahay, ayna diyaar ugu yihiin inay dalkooda iyo dadkooda maaragtay badbaadsadaan, waxaa kuu soo baxaysa haddana rajo wanaagsan oo ah dadkan in uun maaragtay haddii loo baahdo lagu khasbi karo inay fuliyaan rabitaanka bulshada inteeda badan, sidoo kalena ay maaragtay hirgeliyaan danaha guud ee shacabka uu wada leeyahay. Marka waxyaalaha hadda ka socda Dhuusamareeb waa waxyaalo maaragtay dhinacna ay ka muuqanayso runtii niyad jab, dhinacna ay ka muuqanayso rajo iyo yididiilo wanaagsan. Oo markaad fiiriso rabitaanka dadkan meesha jooga ee mas-uuliyiinta ah ee maxaanku idhahdaa to maanta iyagu hormuudka isaga dhigaya taladii ummadda Soomaaliyeed, markaad fiiriso runtii waad ka niyad jabaysaa habdhaqankooda iyo rabitaankooda iyo dareenkooda iyo noocooda maaragtay sii liidashada ah, akhasunaasnimada ah ee aanay wax ay xeerinayaan iyo wax ay maaragtay maxaanku idhahdaa to dan ka leeyihiin uusan jirin. Markaad fiiriso waad rajo dhigaysaa. Haddana markaad fiiriso shacabka Soomaaliyeed dareenkooda iyo sida ay maxaanku idhahdaa to mar walba ugu taagan yihiin danta guud iyo niyadoodu sida ay u adag tahay oo hogaankooda oo xun xitaa maaragta aysan ugu haleynaynin talada dalkooda iyo dadkooda, taasina dhinacaasna waa dhinaca rajada iyo yididiilada maaragtay ay ka muuqanayso. Sidaa daraaddeed Dhuusamareeb waxaa isgarab socda labadaasi waxyaalood oo dhinacna waa dhinaca mas-uuliyiinta kasoo yeedhaysa, oo markii maaragtay lagaaga sheekeeyo ama aad xogtooda hesho waad ka niyad jabaysaa. Haddana dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay ugu darban yihiin hirgelinta danta guud iyo maxaanku idhahdaa ka dhabaynta dowladnimada Soomaaliya hirgelinteeda waa rajo aada u sarreysa oo wanaagsan weeyaan. Marka muhiimadda waxay tahay in haddii dhib kaste ama si kaste oo maaragtay loogu fashilmo shirkaasi meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, in uusan qaranka Soomaaliyeed u xagaldaacaynin shan nin iyo lix nin iyo toddoba nin iyo koox meel isugu tagtay oo danahooda ka shirtay ama maxaan ku idhahda dantii guud dantooda gaarkaa ka doorbiday, inuuna u xagaldaacaynin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed dadkii lahaa ee awal hore dhistay ee dhidbay ee u dhimanayay ee u taagnaa ee dhiig iyo dhaqaalaba u hurahayay ay weli joogaan, inkasta oo xoogaa ishu ka laalaado. Marka Dhuusamareeb waxyaalahaasaa adugu hadda ka jira. Dadku intooda badan waxaa weeye si kasta oo xaggan maaragtay qoladan madaxda ah looga rajo dhigo, rajadu way wanaagsan tahay. Calaa ayati xaal rajadu way wanaagsan tahay. Waxaana rajaynayaa in maxaan ku idhahdaa takhasab ay ku noqoto qoladan wax laysla ogol yahay inay galabta ama maqribnimada caawa ah ay soo saaraan. Haa, sooma garan kaasina in uu maaragtay sii dhali doono wax hadda meesha ka dhashay wax ka wanaagsan. Rajadu ta maanta oo keliya maaha, rajadu waa ta berri iyo saa dambe iyo saakuun.
Waxaa la sheegayaa in communique lasoo saari doono ilaa maqribkii, inkastoo marka hadda barnaamijka aan duubayni iyo marka aynu bulshada la wadaagayna laga yaabo inay kala duwan yihiin.
Oo hadda xilligan aan duubayno Maqribka hortiisii.
Ma maqribka hortiisii.
Laakiin
Maqribka dabadiisa waxaa lagu wadaa haa.
Marka xilliyadan maqribka waxaa lagu wadaa in uu soo baxo communique. Communiquega maxaa laga yaabaa inuu ku qoray?
Ne horta communiquega waxyaalaha laga maaragtay soo saarayo wax hadda saa usii buuran ma aha, oo waa wax aynu wada ognahay. Waa shan qodob, lix qodob baa lasoo saarayaa sida naloo xaqiijiyey oo maxaan ku idhahdaa miiska saaran, oo intoodii badneed waa la isku afgartay. Waxyaalaha la isku afgartay ee communiquegaasi ka soo baxaya waxaa kow ka ah, kow horta waxyaalihii laga wada hadlay ee doodii ugu adkayd ee la isku mari waayey oo maaragtay haddana si farsan loo dhigay. Waxa ugu badan ee shirka lagaga wada hadlay ee shirku uu u jiitamay ee dhanna uu shirku ugu dhici waayey waa doorasho qof iyo cod ah ha la qabto iyo doorasho maxaan ku dhahaa dadban ha la qabto. Communiquega marka waxaa ku qoran oo sida aan rajeynayna lasoo saari doono in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo waktigeeda ku dhacda. Marka ma aqaana maxaafad walba miyaa mise qabiil walba doorasho isagu suu raba ha usoo qabsada miyaa? Taa un baan u maleeyay anigu, mogta ila wax waa 4.5 bay ahayd, mogta. 4.5 hadda dastuurku ay ansixiyeen, xeerarka ay ansixiyeen baarlamaanku, waa doorasho qof iyo coda oo haddana maaragta 4.5 ku dhisan. Tii baad moodaa haddana yar in lasii dhelan rogay oo la yidhi doorasho loo dhan yahay.
Loo dhan yahay.
Doorasho loo dhan yahay oo waktigeeda ku dhacda.
Muxuu yahay macnaheedu doorasho loo dhan?
Dee waa qabiil walba suu raba ha u qabsado. Muhiimaddu waa intaa un baan u gartay anugu. Aniga fahankayga waxa weeye waxaan ka hadlahayo iyagu, laakiin ujeedaday kaliyihiin iyaga. Laakiin anugu markaan fiiriyey ereyga la ii sheegay saacad dhan baan qoslahay. Waxaa lagu yidhi waxyaalaha aan ka hadli doono oo lasoo saaraya waxaa ka mid ahi doorasho loo dhan yahay oo waktigeeda ku dhacda. Adugu marka af u bixi. Ani markaan fiiriyey waxay uun ii noqotay reer walba suu raba inuu qabsado.
Dowlad goboleed walba suu raba hawsa wax soo doorto.
Maya, dowlad goboleedka reer badan baa ku midaysan, soo maha? Qoladii rabta qof iyo cod bay u qabsan, qoladii rabtana si dadban bay u qabsan, qoladii rabtana si qalloocan bay u qabsan, qoladii rabtana si toosan bay u qabsan. Doorasho loo dhan yahay oo waktigeeda ku dhacdaa la yidhi, mogta. Muhiimadda waa in loo dhannaado doorashada oo ayna jirin qolo ka baaqata. Dalka waa inay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo waktigeeda ku dhacda. Adigu meel gee.
Waa noocee marka doorashada loo dhan yahay?
Dee waa doorasho loo dhan yahay un. Iyagiiba mayna sheegin noocay tahay. Maxaan ii weydiin? Riyaa Ilaahay yaqaana. Soona iyagu sheegaan ma ahayn? Ayagii may sheegin. Iyagu waxay yidhaahdeen oo waxa soo baxaya ka mid a ee hadda qoran doorasho loo dhan yahay oo maxaan ku idhahda waktigeeda ku dhacdo. Waa qof iyo codna lama dhihin, way dadban tahayna lama dhihin, laakiin xaafad walba ama reer walba suu rabo u qabsanayaa. Waa aniga aragtidayda. Ha, waa aniga aragtidayda. Ma sidaa xogta aan ku helayna ee rasmiga ah ee la filayo communiquega inagu soo foolle oo daqiiqada kadib, haa, waktiga inoo saamixi waaye inaan sugno, daqiiqada kadib soo bixi doona hadduuse Ilaahay maa ha dhihin oon laguba sii kala boodin. Ereyada ku qoran waxaa ka mid a doorasho loo dhan yahay oo waktigeeda ku dhacda. Doorashadaas ama marka haddana guddi baa la saarayaa baa la yidhi. Guddigaasi waa guddi heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka kooban, waa guddi farsamo ama waa technical, haa, waa guddi loo dhan yahay oo farsamo isna. Wax walba loo dhan yahay baa lagu qabanayaa, soo garan. Guddigaasi loo dhan yahay waxay ka soo shaqaynayaan oy soo dejinayaan oo ay soo maaragtay turxaan bixinayaan nooca doorasho ee haddana dalka ka dhici kartaa la yidhi. Ma qof iyo codba, ma doorasho dadbanba, ma doorasho loo dhan yahayba, ma tu aan loo dhammaynba? Guddigaasi marka waxay isku soo waafaqaan waxay hor keenayaan baa la yidhi muddo 15 casho oo ugu horeyn 15 casho ah oo ugu dambaysna 30 casho gudahooda shirka Dhuusamareeb 3 ka dhici doona. War ma isfahanay hadda? Guddigaasi iyaguna waxay ku qornaan doonaan communiquega lasoo wado, soo maadan garan? Waxaa kale oo communiquega ka mid a yacni in wada shaqayn ta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah la joogteeyo, oo hadda wixii ka dambeeya ay wada shaqayn toosa iyo mid dadbanba ay yeeshaan, oo maxaan ku idhahdaa to labada dhinac ay wada shaqeeyaan. Waxyaalo fara badan oo marka kale oo iyagana un laysku marin aabaa jiray oo tiro badan oo qolo waliba ay dhinaceeda maaragtay ay u jiidanaysay. Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay yaynaa heshiinin, haddana yaynaa isdagaalin, yaynaa iskhilaafin. Xoogaa culays bay dareemeen. Marka waxa dadka aan kusii jeedino inaga qora wey si aynu uga tagno meesha.
Agu muhiimaddaa laga raacaa moogta. Hadday meesha ka tagaanna shirkii Jabuuti kama duwanaanayo shirka Dhuusamareeb.
Shirka Jabuuti.
Shirkii Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya 15-kii cashaba maalin in la kulmaa qorshuhu ahaa moogta. Muuse Bixi guddigii uu magacaabay Jabuuti buu diray, Xamar baa maba ogin bay dheheen shirkaas. Shirkii Jabuuti somuuna soo dhammaanin bay dheheen qolada Xamar. Heshiiskii warmurtiyeedkii lasoo saarayna 15-kii cashaba inay shiraan guddi hoosaadyada, guddiyada farsame ee hoose heer guddi ah, 45-kii cashana ay shiraan guddi heer wasiir ah, iyo 6dii biloodna ay shiraan madaxda ama 3dii biloodba ugu badnaan.
Saadi marka Xamar baa la waayay.
Ya Xamar hadde shirkiiba meesha waraqiiba meesha kaga soo tagtay soo maha, iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixiiba miiskii bay kaga yimaadeen.
Wey marka kaasoo kale kana noqon.
Haa, qoladan Nabad iyo Nolol mataqaanaa waxa ay sheegaan meesha ay ku sheegaan lama dhaafo sidoodaba. Waxay sheegaan oo dhan inta badan 99% markaad fiiriso heshiisyada ay galeen iyo maamulada wixii ay la galeen iyo weli yani qola aan ka cabanaynin ma jirto. Waka qolada Somaliland markii ay laga joogay 15-kii beriba inay guddiga hoose ee guddiga farsamo ee guddi hoosaadyada heer farsamo, guddi hoosaadyada farsamo ee maaragtay ka doodidda qodobada maaragtay aan muhiimka ahayn, inay 15-kii beri mar kulmaan bay ahayd. Waxay qoladaas 15-ka beri ay maaragtay kasoo doodaan ay isla gartaan, guddiga heer wasiir oo 45-tii cashaba mar kulmaya yay u gudbinayeen. Waa sida hadda ay ku qorayda heshiiska ahayd ee qalinka ku wada duwan ogow.
Odayaasha qaar baa waxay leeyihiin ninka Jaamici Nabada Nolol buu mucaarad ku yahay.
Ma ku ihi.
Marka
Waxay jira un baan sheegnaa mooyaane, annagoo cidna ma taageero, cidna ma mucaaradno. Haddaan cid taageerayno ama aan cid mucaaradayno, cidna ka qarsan mayno, waan sheegi lahayn, soo ma garan? Laakiin inta badan waa laga yaabaa xoogaa marmar inaan wax ku qolo ku yar qalloocanno. Run baa fiican moogtahay, oo dee bini aadamku ma aha macsuum ma aha, oo marmar intii aad wax kaa khaldamaan, laakiin cid aan si toosa u taageero oo aan maxaan ku garabka saarayno ma jirto. Ilaahay baa nala xisaabtamayo oo dhinaca annaga dhulka baale ma ogtahay, oo nina dembi ka geli qof Soomaaliya siyaasad anugu dembi uga geli mahayo, midna maxaan ku idhahdaa ku noqon mahayo cadow. Laakiin aragtida markaad hadlayso, sida aad wax u sheegayso ayayna dadku jeclaysanaynin. Qaarna way jeclaysanayaan, qaarna way necbaysanayaan. Marka dadku ha ka yaabin, ha garu laba nin kama wada qosliso. Marka muhiimadda waxay tahay Nabad iyo Nolol markaan hadda ka hadlayno, xaqiiqdan sheegaynaa shirkii Jabuuti 15-kii cashaba inay kulmaan guddi hoosaadka, maxaan ku idhahdaa, ta labada dhinac baa qorshuhu ahaa. Qodobada ay isla turxaan bixiyaanna inay u gudbiyaan, maxaan ku dhahaa, guddiga heer wasiir ee labada dowladood, Somaliland iyo Soomaaliya. Guddigaasi wasiiradu waxay isla gaaraan shirka ama 3dii bilood ama 6dii biloodba mar qabsoomayo ee heer maaragtay madaxtooyo, iyaguna inay usii gudbiyaan. Geedi socodkiisu noocaasu ahaa. Villa Soomaaliya halkii ugu dambeysay.
Wey aan Dhuusamareeb mar kusoo noqon. Adigu xaalku
Shirka Dhuusamareeb muhiimadiisu Waa gabagab ha shirka Dhuusamareeb sida
waa gabagabo. Jiraya marka shir la isugu yimaado oo khudbado laga jeediyo.
Horta warmurtiyeedkan marka lasoo saaro, waxaa ku xigi doona sida rajadu ay tahay. Weli lama hubo oo xubno badan oo wasiire ah oo aan la hadhadlaynay oo weliba waqti dheer uu nagu qaatay iyaga la hadalkooda iyo kawar maaragtay kawardoonkooda, iyaga naftirkooda waxba quman kuu sheegayni. Kii ugu macquulsanaa wuxuu yidhi niyo markuu warmurtiyeedku soo baxo in uu shir bilowdo oo shirkii maaragtay khudbadihii uu caawa bilowdo oo mas-uuliyiintu ay khudbada jeediyaan, berri subaxiina lagu kala yaaco yay u dhowdahay. Maxaan saan waa weydiin, waxaan ku yidhi sidii shirkii Jabuuti armuu idinka noqdaa oo makan wuu ka yar culus yahay.
Aad baad mahadsantahay.
Marka muhiimadda waxaa weeye shirkaasi waa shir si weyn horta loo wada dhowrahayo, waa shir aada u miisaan culus, waa shir aad iyo aad ay indhaha shacabka Soomaaliyeed gude iyo dibadba ay hayaan, waa shir mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka dhow lagu jaangooynayo, not mustaqbalka fog, 4ta sano ee soo socota mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed qaabkii loo hogaamin lahaa iyo siyaasaddii lagu hogaamin lahaa ayaa meesha looga doodayaa. Shirkan marka culayska ugu badan ee saaran waxaa weeyaan waa indhaha shacabka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka ah, waxgaradkii, salaadiintii, ugaasyadii, odayaashii dhaqanka, intii o dhan way wada dhowrayaan. Ma aaminsani horta anigu si fudud inuu maaragtay ku fashilmayo, laakiin waxaa hubaala wax ay heshiis ku yihiin nimankan inaysan jirin sideedaba, diyaarna ay u yihiin qaarkood. Weliba madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay inuusan dib oogu soo noqonin Dhuusamareeb, sababtoo ah way kadeedeen say farqiyada u haysteen, wax walbana isagaa mas-uulka ah. Haddii marka xaggaa tagana eeg, laba qodob, laba daran mid dooraa haysata.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu yidhaahdo doorasho dadban baan wax ka qabanaya, isagu shaksi ahaan wuu ka tanaasulay doorashadii qof iyo codka ahay.
Laakiin
Laakiin rag baa ku dhegan.
Isaga laftiisa lagu sii dhegan yahay.
Ha, oo le car.
Oo maxay raggaas?
Ya, waa baarlamaankii iyo rag saaxiibadii dee la taliyayaal buu leeyahay, soo maaha? La taliyayaashiibaa god ku ridaya.
Marka taliyihii
La taliye aan isaga u danaynaynin, dadka Soomaaliyeedna aan u danaynaynin, oo raba inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo Farmaajoba god iskula dhacaan, yaa maxaan ku idhahdaa to kolba soo wacahayo oon telefonka dhigaynin oo dhihi haddii aad sidan yeesho halkaas.
Wararka qaar baa waxay sheegayaan pressureka ugu badan inuu ka imanayo taliyaha nabad sugidda.
Keligii maaha, keligii maaha, keligii maaha. Waa been haddii lagu yidhahdo waa keligii. Wuu noqon karaa, laakiin xubno baarlamaan iyo shakhsiyaad caadiya oo adigu hadda aadan u malaysanaynin yaa dhibka ugu badan ku haya madaxweynaha. Shakhsiyaad caadiya hadda oon waxayla dowladda u haynin oo maxaan ku dhahay isaga aan la taliyo ugu magacawnayn yaa intay soo wacan ba waxay leeyihin haddaad yeesho.
Xaaladda halkan oo kale taagan tahay, soo lama baahnayn madaxweynuhu?
Nin rageed xiniyo leh oo waxaa la rabay go'aan qaata oo ama god ku dhaca ama ummadda Soomaaliyeed godkaa kala baxa. Nin walba maantoo kale ma shaqeeyo dee. Nin ka tegey baa maantoo kala shaqeeya oo maxaan ku idhaahdaa to haa go'aan qaata. Soo ma garan? Dhibka ugu badan marka madaxweynaha haysta, markii hadda wax uu dhahaba balaayo unbaa soo wici, waxaa kale unbaa loogu rogi. Markaasaa la dhihi maya, haddaad saas yeesho adaa is yaqaana, halkaas iscasil unbaa la dhihi ba intaad saa yeeli lahayd he iscasil. Wallahi nin baa wuxuu igu yidhi af cadda waxaa lagu yidhi buu yidhi haddii aad dhahdo doorasho qof iyo coda dalka kama dhici karta ee tadadba maalin ku raacay haddaad dhahdo, barta aad joogto isku casil, halkaa aad joogto isku casil, sababtoo ah saacaddaasaa siyaasad kuugu dambaynaysa. Bow unbuu yidhi, waxaa kale unbuu booday, maya ee shuruud baa iigu xidhan buu yidhi. Haddana tii hore haddaayta waa laga kor hadlahaye, tii oo hadda shuruud ku xidhan baan wata.
Hey, marka madaxweynuhu waa la kadeeday.
Way kadeedeen, ha, nafti alla lahayd baa haysa.
Xaggii xagga.
Xaggii xaggaba, ha. Qoladana waa in loo soo fadhiya meesha, waxay leeyihin annagu doorashada dan baan rabnaa.
Macal khayraad.
Ha, oo meel kaleba ma socdaanba, wax kaleba ma yaqaanaanba. Soo ma garan? Isagiina marka qoladan cid la soo hadlaysa male, iyagu way go'aan bay gaadheen, way sii tashadeen. Waxaa weeye waa rag sii tashaday weye, tala habeennimo meel dhigtay weeye. Marka iyaga markuu soo warwareegay, soo warwareegay, soo warwareegay, xagga mare, xagga mare, xagga mare, xagga mare, 12 qolo la soo hadashay, isagoo dhakafaarsan uu u yimaado meeshii uu kaga tegay shalay unbay joogaan.
Meel looma socdaan.
Meel labama socdaan, haa. Marka madaxweynihii way kadeedeen. Soomaali nin xil u qabtayna waa la hubaa oo waa la hayaa mar inuu dhagaha faraha gelin, sababtoo ah ummad wada qayliyeysa oo wada waxdoon ah oo wada kursi doon ah oo haddana intooda badan waxay doonahayaan iyo waxay diidahayaan aan la kala garanaynin weeyaan, oo si fiicanna aan u caddaysanaynin. Calaa ayati xaal, shirkan waxaan ka rajaynaynaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Kolley hadda guuli kama soo socoto, laakiin waxaan rajaynaynaa waxa isaga ka dambayn doona inuu isagu dhali doono shir quman oo mustaqbalka maaragta haa ay ka soo baxaan yaynu rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna kolley dee khaladaadku waa dhici karaa oo shar iyo khayrba shirka bay ka soo bixi karaan. Annagu ma doonayno shirkani inuu fashilmo, ma doonayno shirkani inuu noqdo shir maaragtay qallooc iyo qolo gaara wax u danaynaya ay ka soo baxaan. Wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan u danaynaya inay ka soo baxaan yaa muhiim inoo ah. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay shirka Dhuusamareeb iyo xogihii ugu dambeeyey. Sida uu Jaamac inoo sheegay ama xogahaba aan ku helnay, waxaa macquula in lasoo saaro communique inta caawanimo, isla markaasina communiquegaasi lagu caddeeyo qodobada lagu heshiiyey iyo meesha looga sii ambiqaadi doono shirkan Dhuusamareeb.